Dadkan askarta ay meeshan ku xidhxidhan dagaal baa lagu qabtay, masaajid lagama soo aruurin moogta. Guddidaasu magacawgeedu waxaan kolley anigu u arkaa aragtidayda inay khatar siyaasadeed leedahay waktiga kan. Waana sababaynayaa oo waxaan u sababaynayaa horta marka ugu horreysa waxyaabihii labadii sannadood ee ku meel gaadhka ahaa marka ay dhammaadeen shirweynihii lagu baaqay in la isugu yimaado ee waxgaradka deegaanka oo dham ay kasoo qayb galaan, waxyaabaha lagaga hadli lahaa oo lagaga tashan lahaa guddidan waa ka mid. Hadday nabadgelyo tahay, hadday soohdimaha tahay annaga iyo maaragtay Somaliland, hadday tahay maxaabiista, hadday tahay aqoonsiga dowladnimada iyo dhismihiisa, hadday tahay tayeynta institutionkii la dhisay sidii mar labaad loo soo dooran lahaa, midkay noqotaba waxyaabihii lagaga tashan lahaa shirweynahaasay ka mid ahayd. Maantana iyadoo beri dhaweyd waad og tahay doorasho qalqallooc badani ku jiraa la qabtay. Wax kastaba ha noqotee dadka deegaanku waa iska laqeen iyagoo arka dulqaad yani qaladaadka jira ayaa haddana dulqaad badan la sameeyey. Runtii dulqaadkii la sameeyey waxaa la rajaynayey in deg deg lagu soo magacaabo xukuumad cusub oo 5ta sano ee soo socota shaqaysa. Tii waa daahday, wakti baa lagu daray, weli daahidii bay ku jirtaa. Hay-adihii institutionkii oo dhamina waxaad moodaa inaanu tayaysnayn oo aanu dhisnayn. Sidaa darteed maanta iyada oo institutionkii uusan maaragtay dhismihiisii hagaagsanayn weli oo aan waxba la qaban, in guddi lagu soo dhex tuuro dadka si populationku uga sheekaysto, ha guddi baa la magaca, guddidu maxay qabanaya, guda wax saas oo kale ah. Dhinaca kale waad og tahay oo annaga iyo Somaliland soohdin dhul oo aanu isla ogol lahay ma jirto. Nabadgelyo ka jirta meelahaanu hadeer kala joognana ma jirto. Aqoonsi maamul oo aanu hadeerto ay ogol yihiinna ma jirto. Waxay qabaan beelo Somaliland ka tirsan oo cabatin qaba iyo wax caynkaasaa lagu qiimeeya. Marka sidaa markay sidaa tahay, waxaa loo baahnaa institutionka in la xoojiyo, la horumariyo, la shaqeeyo, wakti la siiyo wadahadallada iyo arrimahaas wakti la siiya baan rajeynaya. Laakiin anugu maanta ma qabo in ay ku habboon tahay in guddi ganacsataa la magacaabo.
Maxaa dhibahoo ku jira in guddi la magacaabo, nabadda laga wada hadlo, la wada xaajoodo? Ile nin walba hadda deegaankiisi uu joogaa, maamulkiisana waa leeyahay.
Way fiican tahay dee in la magacaabo, laakiin waxaan ku yidhi waktigan kuma habboonayn.
Goormay ku habbooneyd?
Ma xume, kuma habboonayn hadda waktigan aan joogno kuma habboonayn.
Goormay ku habbooneed? Maxaase hadda diidaya?
Waxaa diidaya institutionka halka ka jiray oo aan weli shaqo bilaabin iyo dhismo iyo horumarin iyo waxqabad iyo reform ciidamada iyo accountability, isla xisaabtanka, wixii oo dhan oo aan sidii la rabay u shaqaynayn, inaad guddi la soo orodid oo aad dastuurka ku aragtay oo guddi uu magacaabi karaa, micnuhu ay tahay war guddiga waktigan oo kale guddi kuma habboona hawsha tan inay maamulkii shaqeeyo hore u socdaa la rajaynay.
Waayahay, laakiin waa mandatekiisi, maadaama aad sheegay dastuurka xigatay.
Wuu yahay mandatekiisi, cidna kuma haysato, laakiin waa siyaasad laga hadlaya, waa siyaasad weeye waxa laga hadlaya. Qabaa'il wada hadlaya ma aha waxa kan meesha guddida loo magacaabaya, waa siyaasad waxa guddigan loo magacaabay, soo ma? Iyo wadahadal iyo wax kala gurasho iyo wax kala yeelasho, wax caynkaasa, soo ma? Waxa loo baahnaa wakti in la siiyo oo wixii kale ee ka macquulsanaaye ka horreeye la qabto oo la shaqeeya laga ka muhiimsanay.
Waya, maxaa laga filan karaa marka hadda guddigan maadaama la magacaabay ama ha ku habboonaa?
Wallahi dee waa arkaynaa, annaku waa arkaynaa. Kolley madaxweynaha ku dhawaaqay, waa arkaynaa. Adigu waxa laga filan karana wax badan lagama filan karo. Midda kale si muuqata Loogama sharaxaad loogama bixin, kumana naloo kamana qancin in maaragtay ma dawlad baa wada hadlaysa, ma qabiil baa wada hadlaaya, ma aqaano. Dee waxa adigu cidda hadda guddida loo magacaabay, anigu kolley waxaan u arkaa arrimaha maxaabiista iyo in lagu fududay maxaabiistana. Dee feker baanu ka qabnaa, xaqna waa u leenahay fekerkayaga inaan sheegno oo maaragtay aan ka hadalno, xaq baanu leenahay. Dadkan askarta ay meeshan ku xidhxidhan dagaal baa lagu qabtay, masaajid lagama soo aruurin moogta. Maadaama aan laga soo ururin waktiyo badan oo haddii alla kuu roy haddii laiska sii daynayo abay habboonaydna waaba jireene. Wadahadal haddii la furayo wadahadalku uu habboonaana waaba jirte, laakiin hadda right now dadkani waa dad dembiiliyaale, dad 5000 oo qof ku dhow bay waxna dileen, waxna dhaawaceen, waxna paralyze yihiin oo ay geeriya nolol u dhexeeya. Saraakiil decision makers oo go'aan gaadhayaala oo wax amrayay oo qirtay waxyaabihii ay sameeyeen ayaa ku jirta. 3 sannadood baa meel iskaga xeraysan yihiin. Lama rabin dee, waxaan doonaynay in saraakiishaas dee la maxkamadeeyo, cadaaladda la horgeeyo, wixii lagu xukumana aanu ku qanacno baanu dee doonayna. Maanta aadba guddi yar oo laga hararafsiiyo meelaha kan oo la rabo in laga sheekeeyo un baan dee u arka anigu.
Laakiin maxbuus dagaal ninkii qabtay inuu maxkamadeeyo adduunka meela kama jirto. Waa haddii qofka dambi loo haysto maxkamado kalaa jira, taas suurtagal maaha. Inay iska xirnaadaan say xal u noqonaysaa marka haddii aan lasii daynin oo laga wada hadlin?
Laba dee Inuu iska xidhnaadoba anigu ma sheegina. Waxaan ku idhi adduunka qofku hadduu geysto waxyeelo aadamiga kasoo lid ku ah, hadduu geysto, wax diidayaa in la maxkamadeeyaa ma jiraan. Wax diidaya in la maxkamadeeyo dadkan 6 bilood baa, Khadarow, la baryay. 9 bilood oo dagaalkaasi socday, 6 bilooda ka mid aan baryaynay. Wallahi walaalayaalow, ciidamadaa ka qaada deegaanka, ciidamadiina ceshada, ciidamadiina dee raggii diiday weeye raggan. Sidee u odhan kartaa marka lama maxkamadayn karo, cadaaladda lama horgeyn? Cadaaladdu hadday doonto ha cafido, ha tidhaahdo waa maxbuus dagaalo, dembi ma leh, hadday doonto ha tidhaahdo, laakiin lagama maarmi karo in sharciga la horgeeyo, waayo waa go'aan gaadhayaal. Dad bay laayeen, hanti bay burburiyeen, khasaare iyo disaster bay keeneen. 300,000 oo qoys baa ka qaxday deegaanka. Haye, bilaash miya marka? Waa bilaash.
Mabaadiida Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed waxaa kow u ah qiyam iyo akhlaaq. Qofka gelaya ama xubinta ka noqonaya, sidaad in badanoo idinka ka mid ah oo halkaan maanta dhallinyaraha ama dad waaweyna ku gasheen, waxa koowaad oo aan dadka ku dooranaynay waxay ahayd akhlaaq iyo qiyam sare qof leh. Qof kasta oo calaamadaa isku arkana wuxuu ka mid yahay xisbiga, xataa hadduusan is ogeyn. Maalmaha ummadda Soomaaliyeed iftiinka iyo rajada cusub oo usoo iftiintay aan isugu nimi. Waxaan galabta halkan fadhiya dad da'yar ama u badan da'yar degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Kulankaana wuxuu ka mid yahay kulamadii Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed uu ku qabanayay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, oo maantay iyo ayaamahan dhoweydba ay ka socotay rajo in ay ummaddu codkooda wax ku doortaan. Wakti dheer baan sugaynay maalmo noocadaana. Wakti dheer baan waxaan sugaynay qofka dhallinyarada ah, qofka aqoonta leh, hooyada, aabbaha, qofka ganacsatada ah, macallinka iyo dhakhtarku in ay doortaan cidda mustaqbalkooda hagaysa, cidda ay xafiiska ku aaminayaan. Dhaqdhaqaaqan cusub oo uu ka mid yahay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeedna taasuu qeyb ka yahay. Waxaan rabaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo aada u jeedaan magaciisa, magaca laba qaybood buu ka kooban yahay: midna waa dimuqraadi, midna waa Soomaali. Ujeeddada tan dimuqraadiga ah, washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah baan ka wadnaa. Dimuqraadiyadda hadba sidii loo fasiro weeye. Middayadu ama midda xisbigeennu waa mid ku saabsan wadatashi, Cod la wada leeyahay, dadku inay doortaan kan ugu fiican, inay iska ridaan kay nacaan, qofka wax u qabanaya iyagoon dadku wax kale u eegin inay waxqabadkiisa ku doortaan, midka ay iska tuurayaanna waxqabad xumadiisa inay ku tuuraan. Qaybta labaad oo Soomaalina, ujeeddadeennu waxa weeye magaca Soomaali baa ina deeqa. Taasaan waxaan ka dhiganaynaa geed har weyn oo dhammaanteen aan wada harsan karno oo aan la isku faquuqin oo uusan qof qof kaga duwanayn. Walaalayaal, calaamadda ama astaanta xisbiga sidaad u jeedaan waa balanbaalis. Maxaan u dooranna balanbaalista? Waxaan u doorannay inay wax tarto ma ahane wax ma dhibto. Balanbaalis goormaa la arkaa? Xilliga barwaaqadaa la arkaa. Abaar balanbaalis ma duusho. Sidaas daraaddeed tafaa'ul xasan baan ka wadnaa haddaan waddanka ku guulaysanno, bilow ilaa halka ugu hoosaysiya halka ugu sarraysa, inuu waddanku barwaaqadaa gaaro. Waxaan ka wadnaa wax ma dhibto, ciday wax tarta ma ahane. Dhirta waxay u kala gudbisaa, way isku tallaashaa, oo waxaad og tahay marka ubaxa ay fuusho waxay ka qaadaa qayb, geedka kaley tagtaa, way saartaa, kaasna markaasuu ubax kala dhalaa, kadibna mirow dhalaa. Waxa koowaad oo aan dadka ku dooranaynay waxay ahayd akhlaaq iyo qiyam sare qof leh. Qof kasta oo calaamaddaa isku arkana wuxuu ka mid yahay xisbiga, xataa hadduusan is ogeyn. Haddaad calaamaddaas ka weydana, xataa haddaad mimbar tahay kuma jirti. Waa maxay? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, dadka Soomaaliyeed dhib badan baa soo maray, ma waxaa jira intaasoo calaamada cid laga heli karo? Haa, dadka Soomaaliyeed waa dad xariira, waa dad nadiifa. Mararka qaarkood baa laga yaabaa inay korka soo mareen dadkii saxda ahaa dadaan ahayn, laakiin dadka saxda ah, dadka Soomaalidu waa dad xariira oo wanaagsan oo aan noocaddooda la helin. Waxaana rabnaa oo xisbigu rabaa inuu kor soo mariyo ciddii wanaagsanayd, cidda xunna ilaa annagay naga dhalato, maadaama aan nidhi waa geed weyn oo la wada harsanayo, in ay inta wanaagsan hagto. Caadiyan waxaa la og yahay ummadda cidda horay soo martay inta ka dambaysa iyadaasaa hagaajisa ama iyadaa xumaysa. Waxaan rabnaa walaalayaal, doorashooyinkii baa soo dhow. Kulanka maanta xaafaddan Hodan aan ku qabannay ujeeddadiisu waa dhowr ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxaa weeye dadka xaafaddan degan Hodan inay u diyaar garoobaan oo cod bixiyaan, oo maalinka codbixinta loo soo baxo ay soo baxaan oo codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo jira dad leh himilo siyaasadeed, han siyaasadeed, oo raba siyaasadda inay qayb ka noqdaan, oo dad dhallinyaraa iyo dad waaweynba leh. Dadkaasi waxaan rabnaa inay iyaguna ay noqdaan platformkii ay ku isticmaali lahaayeen oo ay ku cayaari lahaayeen oo ay ku muujin lahaayeen taalantigooda iyo awoodda Alla siiyey, oo ay dadkooda ugu shaqayn lahaayeen, oo xisbigu uu siiyo tigidka ay ku tartami lahaayeen, iyaguna tartamaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo dhallinyaro ah oo xaafaddan Hodan degan oo raba xaafadda Hodan inuu ka tartamo, qof kasta oo aqoon-yahana oo xaafadda Hodan degan oo raba inuu xaafadda ka tartamo, hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo aqoon-yahan kasta oo capacity-gaas leh, waxaan rabnaa inuu ka qayb qaato oo ama codeeyo ama uu raadsado in loo codeeyo. Soomaaliya wakhti badan bay soo martay, waxyaalo badan baan ku soo dayna. Hadda waxaan ku dayaynaa, dad badan baa rajo xun, laakiin rajadiinna waxaan rabaa galabta laga bilaabo inaad wanaajisaan. Ma Soomaaliya cod ka suuroobayaa? Yes, cod baa ka suuroobaya. Ma Xamar baa cod ka suuroobaya? Yes, cod baa ka suuroobaya. Waa suurtagelinaynaa. Idinka iyo dad idinla mida baa suurtogeliyey adduunka in ay beddelaan ciddaysan rabin, cid inay keenaan cidday rabaan. Idinkaa beddelay, kamana duwanidin. 9 bilood bay ku dhasheen Jabaaniiska doorashooyinkaad aragtaan qabta, 9 bilood baa ku dhalateen, weliba idinkaa muslina.
Aayaddan ku bilaabay oo washaawirhum fi lamri innaga inaga bilaabatay. War dadka isla tashada, innagaana la rabaa marka inaan dadka u noqono dunida qudwa xasana. Maxaa keenay, walaalayaal? Ma ku qanci karnaa ninka dhallinyarada oo 30 jirka oo Soomaaliga ah, gabadha dhallinyarada oo 30 jirka oo Soomaaliga ah oo wadamada doorashooyinku ka dhacaan joogta, in ay 9 saac, 12 saac saf ku jirto say codkeeda u dhiibato? Laakiin markay magaaladeedii timaado, hadday 30 sano joogto, aysan arkaynin wax safaf taagan iyo midna. No more, uma sii dulqaadan kara intaa in ka badan. Waa inaan inagu dooranno cidda aan rabno. Barnaamijkaan rabno inaan ka shaqaynana waa midkaa wey. Waxaan u baahannahay magaalada hadda intaan soo socday oo soo gelaya, waddadaan fiirfiirinaya, xaafaddaan maraya, waxaa noo jooga dadkii hore oo annaga xilka noo hayay. Ma rabna inaan wax ka sheegno, laakiin waxaan rabnaa inaan samayno wax ka fiican waxay sameeyeen, annagoon ayaga durayn. Maxaa doorasho loo qabanaya? Waxa doorasho loo qabanaya waxaan haysano wax ka fiican inaan helno. Wixii hore aragnay. Magaalada markaad dhex maraysid, inaad maaska xiratid maahana, naftaada u baqaysaa waxa ka duulaya. Yaa kula xisaabtamaysaa, weydiinaysaa? Leanna qof aad dooratay ma jirto. Laakiin haddaa adigu dooratay dadka oo doorashada codka geysatay oo gabadha city councilka joogta adigu soo dooratay oo wiilka jooga soo dooratay oo duqa degmada soo dooratay oo maayarka soo dooratay, waxay noqonaysaa markaad aragtid wax khaldan inaad tidhahdid waxaan wax ka qabo, haddii kale booskaan kaa bedelaynaayo qof noogu shaqeeyaan keensanayna. Nin baa maalin dhawood ka sheekeeyey oo doorashooyinkii waxaan markaan ka hadlaynay, waxyaalihii la isku dayay oo lagu daalay. Nin wadaadaa u yimid buu yidhi, nin oday ahoo salaadaha aan tukan, marka salaaduu bara, marka salaaduu wuxuu ku baray calaashaan waxaan kusoo daalnay inagu odayaashii annagoo wax ka sheegay, waxaan kusoo doolnay 4.5, waxaan kusoo daalnay hogaamiye kooxeed, waxaan kusoo daalnay qolooyin kale, waa waxaan maanta codka u aadnay. Marka markuu salaadii baray buu wuxuu u baray maqribka waxaa loo xirtaa iyada hadda inoogu dhowee: usalli farad almaqribi halaata rakacaatin muqtadiyan, Allahu akbar. Oday reemiyuu ahaayo, muqtadiyantiibuu maantao dhan miimka iyo qaafka suu isugu shiday, muqtadiyan suu ugu hayay baa salaadii dhaaftaa maalin walba, asagoo ku rafaadsan suu muqtadiyan ugu celcelinaya salaada laga baxaabo, kadibna gaarkiisu isaga tukadaa. Nin baa marka arkay bahashaan inuu ku rafaadsan yahay, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, bal muqtadiyantan waa ku daalatay, ma'muuman ma ku dhaafi kartaa hadda? Ayadaasaa ka jilicsane. Annagu waxaan rabnaa haddaan ku daalay wixii hore, bal markaan qof iyo cod inaan kaga baxno duruuftaan ku jirno. Arrintaa diyaar ma loo yahay?" Waxaan rabnaa inaad muujisaan Ilaahay idankii doorashada dhacaysa maalmo soo socda inaad hawshaa u istaagtaan. Annagu ka xisbi ahaan dhammaanteen iyo dadka madaxda xisbiga ka iyo kuwa hadda soo geli doona, waxaan ballan qaadaynaa wixii nala kula ballamo oo aan dadka u sheegnay inaan sideedii u fulino. Wax kastana markaan qabanayna aan dhahno "Wallaahu calaa maa naquulu wakiil." Waxaan dhahaynay Ilaahay baa markhaati nooga ah. Waxaana sheegaynaa ka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan awoodi karno, ballanqaadaan aanan awoodi karin keeni mayno, nagana maqli maysaa. Idinkana waxaan idiin ballanqaadno nagula xisaabtama berrito. Haddaad ka leexataan, waxaadna dhahdaan wixii aan ku ballannay waad ka leexateen, sidaas daraaddeed idinkuma taageersanin. Qof aadan dooran laakiin ma dhihi kartid. Waxaan sugaynaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed iyo xaafadda Hodan maalinta codbixintu bilowdo, galabnimada marka codka la tirinayo, 98% inaad ka heshaan oo aad keentaan, oo dadka meeshaan fadhiyo maanta xildhibaanada u taagan iyo taageerayaashoodu aan xafladda isla meeshaan kaga qayb galno. Aad baa umahadsantihin.